In adeer, concernkaagu waa la aqbali karaa oo qofku bini aadanka ahi wixii jiraba inuu su'aal ka keeno koonaha uu ka arko way fiican tahay. Arrinkaagaas haddii loo dhigo oo la yidhaahdo sidaa aad u sheegtay weeye, waa diyaaradaha la keenay, diyaaradihiina waxaa lagu wareejiyey qabiil Hawiye la yidhaahdo, de arrin saxa maaha, laakiin ma jiraa baa ka horreysa. Ciidamadana waa ciidamadii Soomaaliyeed baan ku yidhi, dhismaa ku socda, gacan ku hayntoodana waxaa iskale Turkiga. Xasan Sheikhna wuu tegayaa hadda waqtiga kan oo meesha kusoo noqon maayo. Wixii halkaa la keenaana waxay u hari doonaan dadka Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh ma war baad ka haysaa, Sultan, inuu tegayo? Ilan waa musharaxe. Maxaad u leedahay wuu tegaya?
Xasan wuu tegayaa, waayo barnaamijyadii isku dayayey oo dhan baa soo gabagaboobay oo xidhmay. Waxaa la tegayaa meeshii la oran jiray, maxay ahayd meeshii Teendhadii baa la tegayaa.
Teendhadii.
Teendhadii haddii la tegayana cid
Soo uma teendhada sooma tartamayo hadduu tago?
Haa, wuu tartamaa, laakiin waxaa ka soo baxa oo keliya dadka ay doonayaan kuwan dee oogada inaga gumaysta. Marka wixii ay rabeen oo dhan buu ku failgaroobay. Marka ma soo bixi karayo, waayo back up badan buu u baahan yahay. Codadka waa la iibsadaa, lacag wuu haystaa, laakiin waa laga lacag badan yahay. Haddii uu 100,000 ku baayaco, waxay laga yaabaa inay milyan ku baayacaan.
Ka hadlayo su'aal ba hal su'aal oo qura ba ku weydiiya.
Marka Ah, okay, way weydiin kartaa inaad.
Hal su'aal baa ku weydiinaya. Ma waxaad leedahay diyaaradaha iska soo kacayo oo dad laynayo oo balaayo ku jiraya, mise wuxuu qorshaa jira macquul ah sista Soomaali waayo?
Maya, inaad diyaarada iska
Diyaaradaha cidlayna soo misagaa yidhiba waa baasha lahaysa.
diyaaradaha iska kacayo cid laynaya ma jiraan. Waxaan ku yidhi waxa ay qayb ka tahay ciidamadii cirka.
Ninka wuxuu yidhi Mataqaanaa diyaaradaha soo kaxayna, dee diyaaraduhu waa kuwii Hargeysaanu shalay ku haynay ee systemkeeda ku hay. Muhiimaddan u baahnay waxa weeye diyaaradahan la bixinayo ee la leeyahay waa Soomaali baa loo geynaya oo la keenaya baarlamaankii Soomaaliya oo su'aala waa macquula weeye, waa dowlad haddii la odhan karo Soomaaliya waa dowlad system ahaan. Diyaaradahan dadka wax bixinaya dad cawaanaba maxay ku bixinayaan?
Ma bixintooda aad muran ka qabtaa, ma waxaad leedahay maxaa loo bixiyey?
Bal sugniyo hadalkaas Waraadhe, hadalkaaga cidi kuma fahmaysaba. Dhuquudow, dhuquulow, maxaad u jeedaa macnihii? Bal hadalkaaga sumad u yeel.
Aniga Horta nin weyn oo dhuqurdaa la yidhaahaa aniga horta soo dhowow saaxib, nin weyn.
Maya, bal hadalkaaga waxaad eeg hadalka Yani hadalkaaga si loo fahmo, maxaad u jeedaa adigu macnihii?
Aan sida fahmi.
Ma diyaaradaha ma jiraad leedahay?
Ninkan Ninkani wuxuu yidhi Ninkani wuxuu yidhi diyaaradaha la soo qaadanaya, yaa soo qaadanaya?
Hadalkaaga bal sumad u yeel.
Waa su'aal. Diyaaradda qofku wuxuu soo qaataa oo uu ka hadla qof aan iska bixin karayn xitaa mushaharkii baarlamaankiisa iyo kiisii dowliga ah, sidee buu diyaarad intuu u soo qaato uu ugu dagaalami karaa? Maxay tahay diyaaradda qaabka loo soo qaadan karayo? Waxa laga rabaa maxay tahay? Marka waxaan leeyahay uu ninka su'aal ma weydiyo wax war diyaaradda la soo qaadanayo ma aragti ahaan adigu aad aaminsantayo iyo cuqdad adiga kugu jirto aad leedahay cid baa lagu laynayaa uun diyaarad la soo wartii Siyaad Barre ee jirtay ee aynu ogeyn shalay ee dowladdii ummadda Geeska Afrika ahayd ee libaaxii Afrika ahayd baynu shalay tole diyaaradeedii arrinkeedu ogeynay. Mar haddii aanay jirin wax kale oo maanta ku yaalla, baarlamaankii baa lagu dagaalamayaa, dee ha iska odhanin diyaarada la soo qaadaya.
War Dhuqurdow, waxaad igu tiri hadalka waad iga soo dhex gashay oo su'aal ma ku weydiiyaa baad i tiri.
Yaa u hanjabaysaa
Su'aalna imaad weydiin. Waxaanay aday maskaxdaaga ka guuxayaan oo ay kugu yihiin taraamia ma waagi baa kaa baryayniyo. Anigu maan oran cid baa la laynayaa iyo cid baa la xasuuqayaa iyo
Su-aashii baa mudac isu bedeshay mudac.
Iyo Hargeysa lala aadayaa midna maan orane. Waxaan ku idhi waxaa la dhisayaa ciidamadii cirka ee Soomaaliyeed. Mana aha hawl bilaabatay, waa hawl dhowr iyo toban sannadood ka hor bilaabatay, oo waxaani dee inta layska soo qaato layskagama dareerayo. Waqti fara badan baa ciidamada la dhisayey. Turki bay joogeen, tababarkoodii bay qaateen, intii ay duulin lahaayeen bay soo duuliyeen. Qaybtood xitaa waxay galeen dagaalkii Azerbaijan, maya, Nagorno Karabakh baa xitaa kuwa galeen. Marka raggii baa soo noqday intoodii ugu horreysay.
Raggaa soo noqday de waa in la qalabeeyo. Soomaalidu waxay heshiis kula jirtay, wuxuu doonaba ha ahaado ama xaq ha ahaado ama yaanu ahaan, Turkiga kula jirtay inuu dhiso ciidamadooda, inta ka horeysana wuxuu sii ilaaliyo. Marka Turkiga iyo Qatar oo iska kaashanaya ayaa arrinkaa baalkeeyey. Haddii aad su'aal ka qabtid, haddaad su'aal ka qabtidna, haddaad su'aal ka qabtid maxaa loo siiyey, waa arrin kaleeto, laakiin diyaaradaha
Maya, ninka waa degay. Nin kale oday oo gaar haya inoo yimi oo kale aan meyga soo gaarsiin doonaa hadda maahe. Bal Axmed Xasanow, Axmed Xasanow, intaana korneelka u gudbin sidii loo soo koreyna u qaadana, aniga hadalkayga iyo doodayda baad maqlaysa inaad dhegeyso. Axmed Xasanow, hawshan in maanta xaaladda Soomaaliya markaad eegtid, meeshay wax marayaan aad eegtid, dowladnimada Soomaaliya aad eegtid, in adeerkay wuu saboorayaa, Maakhiri wuu saboorayaa isagu in diyaaradahaas iyo wax wanaagsan buu u arkaa, laakiin anigu dhinaca kalean ka taaganahayo. Diyaaradahaas maanta in dowladnimo lagu aaminaa meesha ma jirto, laisku raacsan yahay. Anytime baa wax burburi karaan. Bal adiga aragtidaada maxay kula tahay, Axmed Xasanow? Soo dhawow.
Nin weyno, waa ku salaamay adiga iyo ragga kaleba iyo dumarba inta ku jirtaba waa idin salaamay.
Weliba waxaan rabaa raggeena reer Waqooyi Bari, please, inaad ku egtaan si caadi oo dhexdhexaadiina oo macnihii aynu ku eegno Soomaali guud ahaan, Isaaqan aynu sahayna iyo dagaalkan iyo halkan dhinac inaga dhiga, indhaha guud ahaan Soomaaliya oo dhan ku eega, ku cabira waxaan ka hadlayno, kuna soco.
Inaadar waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan bal arrinta laba arrimoodoo baan u kala qaadayaa. Arrini waa diyaaradahan hadda laga hadlayo iyo wixii ka jira iyo maxaa ka xaqiiqa, maxaa xaqiiq aan ahayn. Arrinna waa aragtidayda guud iyo waxa anigu u arko ama ka qabo. Aan ku horeeyo diyaaradaha. Halkaa inaan saxaan rabaa, ciddii dee iga warroonoo wax kala keenaysa iyadu ama xaqiijinaysa iyaday waa inoo sheegi karaan, laakiin diyaaradaha Soomaaliya laga hadlaya hadda laleeyahay waa la keenay, ama F-16 ama diyaaradaha waaweyn ee dagaalka oo jet fighterska loo yaqaano, horta ma jiraan, wax jira maaha. Soomaaliya lama siinin. Way jirtaa Turkiga iyo Soomaaliya de inay ka dhaxayso wada shaqayn guud, ama xagga ammaanka ha haato ama ganacsi ha haato ama siyaasad ha haato. Waa laba waddan oo aad isugu dhow. Qayb weyn buuna ka qaataa yani de qalabaynta iyo dhismaha ciidanka. Dee Turkigu Soomaaliya diyaarada wuu siiyey, laakiin ma ahan diyaaradahan hadda laga hadlayo. Drone iyo helicoptero iyo diyaarado noocaasi way jiraan. Qalab kaloo militarina waa jiraa. Mustaqbalkana laga yaabay diyaarado kale dee inuu ka iibiyo ama siiyaba, wax dhici karta, laakiin the momentigan hadda la joogo diyaaradahan laga hadlayo F-16ka ma jiraan, wax jira maaha. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Haddaan usoo noqdo aragtideeda aniga, yani hadalkaaga waa maqlayay. Waxaa runtii aad sheegaysa inta waa concernkaad qabtaa, wax jira wey. Waddan burbursan oo filiqsan oo aan ishaysan oo qofba meel u jeedo oo berri maanta aan arkaynay baarlamaankii Soomaaliya waxa ka socday, maamul goboleedyada aan la soconno, yacni aan u jeedno, laguma aamini karayo. Wax badan laguma aamini karo oo ku saabsan arrimaha xasaasiga ama ammaanka ku saabsan. Laakiin hadal aad mar dhow mar dhexdeeda aad lahayd baa wax iga raaceenoo dadka shacabka Soomaaliyeed mise siyaasiyiintan khariban, shacabka Soomaaliyeed way taageersan yihiin waana jecel yihiin waddankooda oo strong ah oo diyaarada leh oo maraakiib leh oo cadowgooda iska dhicinaya oo runtii buuxa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, imaa Hargeysa ilaa waxa weeyaan meesha ugu dambaysa, dadka joogaan way jecel yihiin. Laakiin waxa dhibaatadu ka jirtaa waa nimanka siyaasiyiinta ah ee xoogaaga ah ee inagu dhex jira. Kuwaasna insha Allah waa iska qaban doonaa. Xasan Sheekh ugu horeeyo, isagana meesha waa ka saari doonaa haddii lahaydmu. Umalayn maayo inuu soo noqonayo, saa rabitaan badan looma hayo. Marka guud ahaan ma jiraan in adeer waxaan la buunbuuninayo wax jira maaha. Waddanka yacni state building baa ku socda xagga ciidamada, siiba Turkigu arrintaa xil badan buu iska saaray. Qatar laftigeedu dee qarashka qayb bay ka bixisaa, tababarka qayb bay, ciidamo badan waa haysanaa oo yacni cirka ah.
Oo lasoo tababaro, tababarkii dhammaysto. Ciidamo badana way jiraan, kuwa navy a jira, any kind oo ciidamaa waa laynoo soo tababaray. Laakiin runtii waxay u baahan yihiin in fulintii iyo qaabkii waxaan loo habayn lahaa oo ay u heli lahaayeen dowlad fadhida, siyaasad fadhida, ummad midaysan, yacni nidaam hagaagsan oo wax lagu aamini karayo, leaders, yani the leaders ay u baahan yihiin. Waxay sugayaan waa leaders weeye. Dhibku wuxuu inaga haystana waa leaderska weeye. Dadkan Soomaaliyeedee ee baqaya oo leh haddii diyaarada la helo ama waxbaa dagaal baa dhacaya ama waa la islaynaya ama waxaa ka, waxaan leeyahay, war niman yahow, niyadda khayr u sheega. Cidna cid ma laynayso, cidna cid kuma duulayso. Dadka Soomaaliyeedna insha Allah waa ka bixi doonaan dhibkan. Waxaa imaan doona dad xalaala oo mas-uuliyiina oo dalkan iyo dadkan iyo diintan ka naxaya oo ummadda Soomaaliyeed haga ayay inoo soo bixi doona dhowaan insha Allah haddii Ilaha idmo. Waxaana waa laga bixi doonaa. Dowlad adag oo runtii strongiga xag dhaqaale iyo xag military dhinac walba ayaa inoo iman doonta. Marka qalbiga ha iska dilina, niyaddiina kor u qaadaan leenahay dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka waa ka baxay, wixii su-aal qabana waa weydiin karaa.
Inadeero, horta intaa waad ka baxday oo laakiin waa gogoosanaynaa. Hal mid unbaan rabaa inaan de warkaaga ka saxo. Diyaaradu waa jiraan, inadeer, warka anaga soo xaqiijinay. Shan diyaaradood baa fadhiya, saddex waa F-16, labana waa drones weeye. Garoonka Xamar bayna fadhiyaan. Warkaasi waa caddaan, warkaasi ma jira ha dhihin, waa caddaan.
Ma inaad fahantay isku day, inaad ifahantay isku day. Diyaaradaha Diyaaradaha jooga ee dadku sheegayaan diyaarada Soomaaliya la siiyey maaha baan ku idhi anigu.
Dee diyaaradu
Hadalka in la fahmaa fiican, mogta.
Waa diyaarado macnihii Turkigu leeyahay baad markaa ka wadaa miyaa?
Dee Turkigaa iskale, haa.
Marka iyaga hawada ilaalinaya miyaa?
Dee iyagu hawada hadday xataa ilaaliyaan iyo baddaba, dee heshiisyaday ka mid ahayd. Yacni waa heshiis jiray baa jiray, waa taa hadda sheegayay.
Hadda miyaadan maakhiri maqlayn calankii Soomaaliya ku buufsan yihiin kulahaa? Miyaadan maqlayn? Ma diyaarada Turki leeyahay calanka Soomaaliya lagu buufin lahaa?
Ma jiro, ha keeno caalam Turkiga F-16 oo caalamka Soomaaliya ku buufsan yahay hadday jirto, qofka hayaa ha keeno.
Waaye halkaa idhi gaadh hayo, soo dhawo bal gaadh hayo. Dadka sensitive ka qaba ee ka soo jeedaan rabaa inaan bal su-aasha hordhigo. Horta gaadh hayo, intaadan su-aasha ku hordhigin, hawshan diyaaradahan war ma ka haysaa inay jiraan iyo in kale oo aniga ka hor ma maqasho?
Nima ma maqal. Horta waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sensitive ma qabo anigu, laakiin mana maqal. Haddii Xamar hesho diyaarado lana waa helaynaa. Laakiin waxaan un ogahay dee F-16 inaanay macquul ahayn oo dee Turkigu kuwu haystaa waa F-16 biqdaartaas isagu uu sameeyo mooyaane, dee diyaaradaha kale inaan lisma sameeyo. Waxa ugu haysta ee ugu sarreeyaba weeyaan oo ay soo iibsado. F-35 tana waa loo diido, dee waa kaa dawarinaya weli, dee marba meel isku taaraya. Marka waaba tii uu haystay ee dee ugu wacnayd. Isagana dee qarash badan iyo lacag badan ku fadhida, waana qaali bahlaha. Laakiin mid waa ognahay, cidina ma diidi karayso, Turkigu sidaa uu dee inuu gelinayo ama laga yaabo inuu bixiyo waxa kasta uu awoodayo. Waayo dee dadku ma oga. Maadho nin Turkiga wuxuu yidhi inta ilmahayga lacag ma haysta buu yidhi, ilmahayga waxaan uga tegayaa dhaxal. Dee ninku ilmihiisa wuxuu uga tagaa dhaxal waddankiisa iyo macdanta ku duugan iyo dee wixiisa. Waddan labaad baynu yeelanay buu yidhi. Marka ninkan dee Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud jaalisyada dee uu siiyey iyo kuwo horeba malaa dee layidhi shidaalka iyo wixii iyo balogyadu calaamadsaday haddeerto 95% qaado, dee caalamkana kama dhacdo, meel laba kama dhacdo, ninku dalkiisu buu ka helaa. Taa lana siiyo layidhi baddaa dhan, baddeenna dheer, macdanta ugu badan ku jirto, kalluunka ugu badan ku jiro, layidhi bilaash baad ku guranaysaa. Waxa weeyaan ilaa dee waa waxaan la heli karin weeyaan. Marka inuu dee adiga ku ilaalin maayo, adiga dankaa ma laha dowladnimadaada. Waxaabay u wacan tahay, ogow, dowlad kastoo interest kugu leh nimanka maxay Congo u dhismi leedahay? Congo macdanteeda kuwa gurta aan ogolan inay dowladda ka dhisato adag. Marka dowlad kasta oo adiga interest kugu qabtaa dowladnimadaada dhexe inay dhisato ma rabto, laakiin maxay rabtaa? Inaad saa ahaato, dabeedna iyadoo ay kugu daleegato aad u baahato iyada. Marka waa laga yaabaa inuu wuxuu sameeyo biliqdaar siiyo oo kaba halaysaysantaa sheegaysaan inuu wax maaragtay dee isagu.
Hadduu doono calanka Soomaaliya kusoo buufiyo, laakiin isagu uu wado dee isagaa iskala qaybinaya, Turkigii baa iskala qaybinaya. Waxa weeyaan Soomaali dee ah ila maanta waa nationality, waddankii buu maxalsi guranaya, waa waddankiisii hooyo, wuu macnaha waxa waddankiisa. Marka waa qodobtaas. Waa qodobka labaad. Taa aad lahayd dee Soomaaliya horta dee dadkaa Soomaaliyeed iyagaa ma la saaminaynin ee halkaa jooga ama madaxdu. Waad ogeedo ciidamo uu intii uu Farmaajo joogay ciidamo badan buu dhisay, meelo badan ka dhisay. Isaguna dan buu ka lahaa runtii. Kan kalena waa fahmay. Umuu arag markaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Soomaaliyeed inuu dhisay ama uu isaguba anaafaxsado ee wuxuu sidii ciidankan la dhisay waxbuu ka uriyey, waa kii kala diray ciidamadii dhammaa, wuu kala diray. Farmaajo laftarkiisuna ciidan dee Soomaaliyeed ma dhisayne, kooxihii ugu dambeeyey kacaankii adeerkii daacadda u ahaa dee daarooda Dhulbahantu malaa kaga daro ugu badnaa. Dhulbahantiya Ogaadeen baa kacaanka daacadu ahaayoo Ogaadeenku xilligii dambe oo dabeedna Ogaadeenka waaba ku yaraayeen, laakiin Dhulbahantaha ku badnaa. Dadka kalena dadadka yaryar ee maaragtay aan hanka weyn Soomaaliya ka lahayn ee berigiiba dee Maxamed Siyaad dee ciidanka u ahaa ayaxaasuu qoray, kana waa ka shakiyey, wixii ballaad buu ku dhuftay. Marka umuu arag oo anigu dee haddaan isaga ahay anaa dee adeegsan la siduu adeegsan kiisaan la dhigi lahaaba, laakiin malaa wixiisi waxbaa lagu soo akriyo. Madaxda unbaa ciidanka sideedaba ninka askariga ah haddaad ciidan ka shakido lasoo tababaray 11,000 oo ciidana inuu baabiyo ma ahayn, laakiin inuu wax allaalay wixii madaxa ka diraa bay ahayd, laakiin inuu dee ciidan ahaan u baabiyo ma ahayn ama uu kala diro. Laakiin iyagaaba dee is aaminayn waa waxaanay baasha u qabsoomi leedahay. Marka niyow diyaaradahaasi waa qaali Soomaaliya imika dee ma siinayo, inkastoo aan Turkigu waxa uu ku haysto Soomaaliya iyo waxa uga soo baxayo wuxuu ka rajaynayo ay ka badan tahay waxa uu siinayo. Aad sheegaysaan waxa uu ku haystaa ka badan. Dalkani waa qani, shidaalkaasi waa qani oo dalalka ugu shidaalka badan leh. 95% baa ninka Turkiga ay qaadanayaa, shan baa Soomaalidu leedahay. Turkiga idinka badanoo walaalihiina baa la yidhi dee ha la siiyo. Marka waxa weeyaan dee Turkigu waa ka najaxayaa. Marka waxa weeyaan weliba muddo male. Imika for example Sacuudiga oo kale xilligii shidaalka loo qorayey 48 baa laga qaatay, laakiin de waqti buu lahaa. 20 years kadib isagaa shidaalkiisii celashiisii yeeshay. Hadda shilin laguma leh, isagaa 100% qaata Sacuudigu. Laakiin kani ma aha markii la eegay ee la akhriyey dee baarlamaanna ma akhriyin, laakiin markii loo dhacay ee la eegay wixii waxay noqotay inaanay xitaa ku qornayn xilligaasaan ayuu iga dhammaanayaa, xitaa 100 sano kuma qorna. Waa forever. Marka
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ahe.
Horta anigu warkan aan sheegaya waa war xaqiiqa. Qofkii rabaa inuu soo baadhana wuu soo ogaan karaa. YouTubero badan baa hadda ka hadlayey. Nin wadaadoo Sheekh Cabdi Xirsi la yihahdaa wuu sheegayey. Dad kaloo aan Xamar kala xidhiidhnay oo si bareefada ula hadalnay waa noo sheegeen. Diyaaradahaas horta waa jiraan. Waana diyaarada shan ah wey airportka inay fadhiyaan. Dowladda Soomaaliyana lagu wareejiyey. Awood Turkigu yacni hawada isagu kontraatka kulama jirin. Badda Soomaaliya inuu ilaaliyo ayaa kontraatka, laakiin hawada kuma jirin. Waxaana aniga hadda igu maqaala ah diyaaradahan waxaa loo soo dedejiyey diyaaradihii maalinihii dhaweyd wiilkii wasiirka arrimaha dibadda uu la socday iska soo degayey iyo mid kale oo diyaarad kale oo maalin dhaweyd soo degto raadaalka dirsatay iyo tii qaaday Ciro qaaday Ciro Hargeysa ka qaaday iyo markii dambe uu soo noqonaya Ciro tii waday. Waxaasoo dhan amarka yaalla baashan hawooyinka laga maamulo ee yaalla Xamar wax xidhiidha lama lahayn. Kamana amar qaadan diyaaradahaasoo dhan. Taas waayba horta diyaaradahan loo keenay.
Waa
Adigu nin reer Somaliland inaad kaadi horta Inaad fiiri adoo calooshaada caydhin ha u qarinin.
haye.
Nin reer Somaliland aad tahay. Dhinacan la warka aan sheegaya hadduu run noqdo oo diyaaradahaasi ay yihiin in laga ilaaliyo diyaaradaha amarka hadday diidaan lagu kicin doono oo Hargeysa waxa ugu badan ee la rabo in lagu kantaroola ay Hargeysa iyo Boosaaso noqdaan, maxaa idiin qorshaa idinka reer Somaliland?
Waayo horta inaadeer horta arrinkaasi hadduu jiro, arrinkaasi horta hadduu jiro, waxaan hoosta ka xariiqayaa in Xasan soo noqonayo. Turkiguna de kolle nin kale Soomaaliyeed waxa uu ka heleen aanu ka heleen ee uu ku mitidayo ama uu kula dagaalamayo cid walba oo waxa weeyaan dee Cid danahaas saa ugu fulinaysa gacantuu ku haynayaa. Arrinkaas cid kasta oo bahalkaa u fadhiday ama Xasan ama sanadkiisa uu ku darsanaya, sanadii markuu ku darsanaya ama labada sanana waa soconayaan. Waa la suurto gelinayaa. Haddii maaragtay doorasha dhacdana Xasan waa soo laabanaya si uu ku soo laabtaba. Waayo dee interestka laga leeyahay baa aad u fara badan. Marka waa nin Turkiga ka sharaxan oo kale. Turkiguna iyo Qatarta iyo waxayna dee meesha kole galaan gala badan bay ku leeyihiin. Annaga way noo wacantaa, ka biqi mayno. Inaad aragto F-16 inta uu haysto ee uu keenayo, nooc kasta oo haysto nooc ka quality sarreeya dee saaxiibada ayaa haysta. Taa loo diiday ee F-35 ta aan weligii urinaynin ee Sacuudiga inta lacagta laga qaaday tafoojarigaa la siiyeyna, dee maba haysto isagu. Kuwan Hargeysa dul wareegayay mana heli karo, weligana ma heli karo. Xitaa haddii F-35 lagaa iibiyo, dee taa Sacuudiga kaa laga iibinaya, tan Turkiga tan Yuhuudda kala qaadan maayo. Marka annaga way noo wacan tahay, waxbaanu ku helaynaa. Weliba iminka in loo dhiibo calanka Soomaaliya lagu buufiyo, kuwo calanka Somaliland ku buufsayo ka quality sarreeyaanu helaynaa. Marka anigu aad baan u soo dhaweynaya arrinkaa. Haddii arrinkaasi jiro, dhibaato kuma qabo. Weliba inay soo duulaan oo diyaarad celiyaan oo Hargeysa wiif dul maraan oo Berbera baalsaa ugu xagaanoo dee bera cabsi cabsiyo sawirraanu ka qaadno oo aad baan u jeclaan lahaa.